Qofkana weydiinayay wuxuu leeyahay, wiilaan saaxiiba nahay ayaa guursaday. Gabadha uu guursaday markii hore 20 garaam oo dahabay ku heshiiyeen meherkeedii inuu noqdo. Markii fagaarihii meherka uu tegey bay isagii la yaraatay oo 60 buu ka dhigay. Sidii baa lagu meheriyey. Gabadhaasi maxay yeelanaysaa? Ma 20-kay leedahay mise 60-kay leedahay? Kadib hadday iskala tageen oo isku qabteen arrintii, muxuu siinayaa oo ay ku leedahay? Su-aasha jawaabteedi waxaa weeye, kii lagu meheriyey bay leedahay. Ama ha la ekaado ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado kay hore ugu heshiiyeen. Haddii waxa horee dhacay heshiis keliya uu ahaa eesan meher iyo caqdi nikaax ahayn. Haddii marka hore hoos ay isu soo nikaaxsadaan nikaax shuruudii leh oo meher la magacaabo, kaasaa asal noqonaya. Laakiin af heshiis uun hadduu ahaa, waxa caqdiga iyo nikaaxu ku dhacay, shaahidka iyo markhaatiguna goobjoogga ka ahaayeen, oo hadda tusaalahan su-aashna la weydiiyey, 60-ka garaama ayay gabadhu leedahay hadday wada joogaan iyo haddii ay kala tagaanba. Kala tagoodaasi markay reer noqdeen kadib hadday kala tageenna way wada leedahay. Hadday iyagoon isreeraysanin weli kala tageenna nuskeed bay leedahay. Wabilaahi towfiiq.